Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkani Awdal ay kusoo qulqulayeen dadka ay abaartu saameysay ee kasoo barakacay bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanada Idhanka oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxaa guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo markaasi ka howlan sidii ay dadkaasi loo gaadhsiin lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, ayaa maanta deeq raashina oo kala duwan oo ay gaadhsiiyeen 1500 oo qoys oo ahaa dadka kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland deegaanadaasi ku nool. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo maamulka degmada Idhanka. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha, iyagoo ka warbixinaya qeybaha uu ka kooban yahay raashinkani ay bixinayeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadkaan raashinka u qaybina. Runtii ilaa intay saaka cadadu soo baxday ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in dadkaa la habeeyo.
Halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashinka aad arkaysaan, waa 1500 oo qoys, uu iska koobkooban yahay. Waa waxaan hellay, alxamdulilaah. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, Ilaahay roob baan ka baryaynaa, naxariistiisii Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno, inuu dadkaasoo guurtadana dhulkiisa ku celiyo, usoo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna inuu ka jasaa'isiiya aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray.
Ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaayay. Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneedoo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaalaheyna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas oo maanta ka socota, saad arkayseen, xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.